Mid ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladaha ka taagan gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Nabadoon Cilmi Hagar Guuro oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo la hadlay barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan dhibaatooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka Hiiraan. Nabadoon Cilmi Hagar Guuro ayaa si gaar ah waxa uga hadlay faa'iidooyinka iyo sidoo kale dhibaatada ay bulshada gobolka Hiiraan kala kulmeen muddadii 4ta sano ahayd ee uu aasaasnaa maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay kaliya in ay ogyihiin canshuurta laga qaado bulshada, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah gacanta u gasha oo aan waxba loogu qaban bulshadii laga qaaday. Waxa uu sheegay in bulshada gobolka Hiiraan ay ka tashan doonaan maamulka Hirshabeelle haddii ay waxba iska bedeli waayaan, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay si gaar ah uga gaabisay wax u qabashada gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta dhammaan idaacadda Hiiraan Weyn madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waa salaamayaa. Bacda salaan, waraysigaad caawa iga qaadaysaan aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana loo baahan yahay in lees waraysto oo wixii jira laga hadlo. Horta reer Hiiraan Hirshabeelle waxay ka aaminsan yihiin inay lugooye u tahay, maxaa yeelay 4 sano oo ma aqaan 3 bilood dhiman ayay Hirshabeelle dhisan tahay. Wax allaale waxay noo qabteen oo Ilaahay abuuro waxay naga qaadeen mooyaane ma jirto.
Waa gartay.
Iyo baxadii waad aragtay, waddo malihinoo waad aragtay, isgool ma jiro, caafimaad ma jiro, arrimaha bulshada oo bilaa-aadmi ku nool yahay hal mashaariic ay fuliyeen oo ay Hirshabeelle noo qabatay inay waxaan uun maqalaa canshuurtay inta ka qaataanoo Jowharaa lagu cunaa. Anigu xaqiiqda ma hayo, laakiin warkaas cid waliba waa jiraa. Madaxdii laga bedelo gobollada, marka gobolka laga bedelayo mar walba ninka xilka marka laga qaadayo intaasoo lacag oon Jowhar u diray iga maqan isagoo ku doodayana waa aragnaa. Marka annagu faa'iido kuma qabno, khasaare mooye, reer Hiiraan haddaan nahay.
Waayahay nabadoone, waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka markii Hirshabeelle la dhisayne waa lala tashtay, dadkii lala tashtay ayay ka mid ahaayeen oo wax ka soo dhisay. Marka adiga dhisitaankii hore miyaa qaldanaay, mase markii hore waa ku qanacsaneed oo markii aad ka waysay danihii reer Hiiraan ayaad ku soo jeesatay?
Horta reer Hiiraan uma dhammayn oo hadda masalan qabiilooyin badan oo aan meesha tegin oo shaksiyaad tageen balaqii loo tuurana qaatay ayaa jira, iyo qaar tegey oo saamigii ay lahaayeen mid ka fiican helay. Masalan markaan hadda ka soo qabto anaga beesha Xawaadle, reer Hiiraan kale hadday tageen Xawaadle ma tegin, shaksiyaadaa tegey, waxaan Xawaadle u qalminna waa laga soo qaaday. Haddii hadda la dhisayo Hirshabeelle waxay u baahan tahay in dub wixii horoo qaldamay loo saxo.
Si fiican.
Haddii aan loo saxinna hadda waxa weeye hadda geela aan kala soocana imaanaysa insha Allah.
Waayahay, maamulada kale markii loo fiirsho, sida hadda Galmudug oo kale, Galmudugtii hore iyo markii loo fiirsho hadda Hirshabeelle oo kale, dhammaan maamulada kale ee ka dhisan dalka wax mashaariic ah oo weyn oo maanta lagu faani karo oo ay heleen ma jirto. Marka Hirshabeelle soo lama dhigi karo waxa ku fadhiyo dadkeedii oo la rabay inay hore u wadaan?
Horta adeero waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadihii qadisay. Annagu waxaan ka dhimanay reer Hiiraan hadday federaal yihiin madaxdooda, hadday wasiire yihiin iyo hadday xildhibaano yihiinba heer federaal uma dacwoodaan dadkooda. Kuwanina albaabada ma garaacaan.
Si fiican.
Inta airport la sameeyey waad garan kartaa, inta mashaariic la sameeyey waad garan kartaa. Dowladda federaalka Madaxweynaha laba jeer uu yimid aan u malaynayaa, laba biyo baxo wuxuu noo ballan qaadana ma inaan helin. Ra-iisul wasaaruhu weli ma imaan. 20 jeer waa tegey Galmudug, waana kor maraa, waanana soo kor maraa. Marka mararka qaarkood annaga waxaan isweydiinaa, war idinku ma gelinka shanaadaa tihiin?
Waa garta.
Soomaalida ma ahidiin miya? Taaniyan, dowladda federaalka iyo Hirshabeelle Soomaali waa isdishay, xurgufo badanaa kala dhex maray, in xataa dadkii laysku soo jiido oo Galmudug iyo reer Hiiraan qabiilooyin badan oo dagaalamay baa jira, in laysku soo jiido, gogol la dhigo. Madaxweynaha markii la dooranayo wuxuu dhahay anugu nabadoonan oo waxaan ka bilaabayaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin ma hayno, deeq kale ma hayno, waxaan hayno ma laha. Hirshabeellena waxba kuma haysano, dowladdana waxba kuma haysano.
Waan gartay. Waxaad tiri reer Hiiraan ma aha dad albaabada garaaco. Maxaa idii diiday inaad albaabada garaacdaan oo xaqiina aad soo dhacsataan oo aad soo muujisaan waxyaabaha adinka idiga maqan oo aad rabtaan in laydii qabto?
Wallaahi hadde annagu shacabaan nahay, madax maahin. Hadda waxaa la sheegayaa madaxweyne Waare Beledweynuu joogaa. Wararka hadda soo gaaraya 1,140,000 oo biyo xireenkaas loogu soo dhiibay iyo 1 milyan oo coronavirus loogu soo dhiibay. Dadku waxay leeyihin wuxuu la fadhiyaa lamagalaay oo la jiifaa, biyo baxaa dadkii u qaxeen, dhibaatadaasaa haysay, shilin kama dhiibin. Guddigii oo ganacsatada ahayd oo biyahay iyo wixii maaraynaysay uma dhiibin, halkaasoo la fadhiyaa. Shilinkii loo soo dhiibana madaxdii hadday usan soo dhaafayn, haddaan loo soo dhiibinna uusan weydiinayn. Hadda waxaan u malaynayaa anyaxtag eelse ree baa la yidhi, kuwani haddayna dhaafaan inaan mataqaanaa wax dambe oo Hirshabeelle sheegayo reer Hiiraan inaan la arki doonin.
Xageed ka heshay xogta ah in madaxweyne Waare uu lacag badan uu la fadhiyo xerada Lamagalaay?
Asagaa afkiisa ka sheegay horta 1,140,000 oo yidhi weliba ugaasku hadduu ganacsatada u dhiib waa dhiibaya. 1 milyan oo kale oo coronavirus ahana waxaa dowladdii dhexaaba sheegaysa, idaacadihiyaa sheegaya oo dhahaya waa loo soo dhiibay. Marka wuxuu soo qaaday inta uu joogo waad og tahay. Biyo baxadii markii ugu xumeed uu yimid ilaa hadda hal shilin oo cid ku wareejiyey ma laha.
Waayahay, adiga waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, hoggaan sare ayaana ka haysaa. Intaad u tagtaan maxaad ula xisaabtami weyseen oo waxyaabaha markaasi sida biyo xireen iyo eraboor iyo waxyaabaha gobolka uu rabo maxaad u soo bandhigi weyseen oo aad ula kulmi weyseen madaxweyne Waare oo si hoose iyo si korba intaba maxaad ula hadli weyseen? Soo kama gaabinaha shaqooyinkii laydii idmaday oo laydii dhaariyey haddaad tihiin nabadoonnada? Ma nabadoonnadu ma in ay daqar ama qof dhintay in ay ka jawaab celiyaan unbaa aad nabadoon u tihiin?
Kamaynaan gaabinan. Madaxweyne Waare waxaan ka dalbanay iyo baxadii hore, rabadaantii hore waxaan ka dalbanay inaan la kulanno. Wuxuuna nagu ballamiyey afka markii la furo. Maalintii afka la furana annagoo ballansan oo baxay. Maalin dhaweyd ayaan ishellay odayaasha dhaqanka reer Hiiraan qaar ka mida. Markaan wada hadallo, su'aalo iyo wax la weydiiyana, fadhigii uu nooga istaagay. Marka hadda nin madaxa waxaa laga rabaa inuu noqdo dudun oo dadkiisa u dhimriyo oo uu maqlo hadday sibir ka qaraar tahay hadalka la leeyahay. Mas-uuliyaddu ma aha inuu qofku iska xanaaqo. Marka labadii jeeroon dalabnay marna waa naga dhuuntay, markanna annagoo la hadlayno fadhiga nooga istaagay.
Waayahay, sababta keentay inuu fadhiga idiiga istaago maxaa ka mid ahaa? Su-aalaha a weydiiseenna haddii aad wax nooga taabato.
Su-aalaha aan weydiinay waxaa ka mida in aan dadka laysku dirin. Waxa uu media ka dhahay waa maqlaysay, war wixii dhacay aan saxno oo Jawiil iyo Beledweyne dhib ma dhex yaalle, dadkii aan dhib la dhex dhigin. Reer Jawiil waa reer Hiiraan, waa awowyaasheen, wax dhibahoona dhex yaalla male, laakiin madaxdii u sarreysay Hirshabeelle ayaa dhibka abuuraya.
Dhanka kale, Madaxweyne Waare waxa uu rabay inuu gaaro deegaanka Jawiil. Magaca Jawiil xilligan la taagan yahay ma degma mase waa deegaan?
Xaaliyan in waktigan hadda la taagan yahay waa deegaan ee degmo maaha. Anigu dowladdii Siyaad Barre degmooyinka ay Soomaalidu lahayd, haddii aanan qaldanayn, waxaan jeclahay inay ahaayeen 92 degmo.
Si fiican.
Siyaad Barre ka bacdi waxaa degmooyin ku dhawaaqay Sheekh Shariif oo Hiiraan ugu dhawaaqay, intuu ku dhawaaqana wax ka shaqeeya ma jiraan. Marka in dadka been loo sheego ama naftaada aad been u sheegto waa laga fiican yahay. Annaga reer Jawiil waa awowyaasheen, degmo uma diidanin, mana diidi karo wax sharciya. Anigu waxaan hayaa hadda xaaliyan baarlamaankii sagaalaad oo baarlamaankan ka horreeyey sharcigii uu ansixiyey ayaan hayaa oo ahaa yacni tuuladu sharuudaha ay degmo ku noqon karto. Kow, waxaa ka mid a tuulada inay 5 tuulo oo ku xeeran oo tiiba 10,000 laga helo inay leedahay.
Si fiican.
Waa qodobka koowaad. Waa inay leedahay dugsi qur'aan, dugsi hoose, xarun boolis, isbitaal iyo xafiisya dowladda hoose. Shantaas markay hesho waa in mataqaanaa miisaaniyadeeda 70% ay soo saaran karto.
Si fiican.
Waxa qodobka kaloo ugu dambeeya waxa weeye waa in laga heli karo 50,000 ayada gudaheeda, 50,000 oo qof waa in laga heli karo.
Si fiican.
Marka sharuudahaas waxaa jira tuulooyin waaweyn oo bariyo qoraxsinba ku yaal oo ka waaweyn degmooyin hadda dhisan. Marka tuulo alla tuuladii sharuudaas buuxisa in degmo laga dhigo raalliya ka nahay, maxaa yeelay gobolkaa noo weynaanaya, degmooyinkaa noo badanaya. Ma diidayno reer awowgay u deejeen, anoo afka odayaasha Xawaadlo ku hadlaya, wixii sharci ay u helaan wax diidi karaa ma jiraan, mana diidayno, umaanaana diidin.
Waayahay.
Waxaan diidnay nimankaan maamulka ahoo iyadoo dadkii halkaa safan yahay lacagay hayaan inta la yidhi wixii aan dadna siinayn ayaa mataqaanaa dhallinyaradaas ku xanaaqeen. Annagu reer awowgeen marna inaan xumaynana ma rabno, weligeyna maanaan xumayn, haddana xumayn mayno insha Allah. Masalan markaa ka soo qaado reer Hiiraan waxay leeyihiin 1000 tuulo, 1000 tuulo. Haddii shuruudda hadda sharciga dowladda federaalka u yaala lagu beesgareeyo oo yacni waxaa ka mida shuruucdaas in degmada tuulada degmada noqonaysa ay degmooyin xuduuda la leedahay kuna jirto ugu yaraan degmada kale 40 kilomitr.
Si fiican.
Haddii marka shuruudahaas la buuxiyo oo laga dhigo degmo, maa cindi maanac, wax diidayaa ma jiraan. Haddii la yidhaa 10 10 kilomitr aa loo dhexaysiinaana, kun dhowr kun oo tuulo oo 10 10 isku jirta ayaan helaynaa iyaguna oo degmooyin noqonaya. Marka madaxda Hirshabeelle ama sharci ha raacaan ama sharci darro ha ku socdaan, waxaan rabaa inay dadka wax u simaan bes oo aanay isku dirin shacabka. Waad maqlaysay inuu madaxweynihii dhammaayo oo muxuu ahaa Hirshabeelle ou lahaa jifa wax walba saana, dadka kale maxasharaada bari iyo muxuu ahaa
Qoraxsin
iyo galbeed waa kala go'an tahay. In dadka hub laysugu dhiibo, colaad la dhex dhigo, annagu afkayaga maaha, dhaqanaan nahay, nabadoonnaan nahay. Waxaan doonaynaa inaan isku soo jiidno dadkii, laakiin madaxdii aan rabnay inay nagala shaqaysaaba waxaad aragtay ku hadlaysa, waana ka dhegaysatay media.
Waa gartay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Hirshabeelle waxaad sheegtay in beelo ka mid ah Gobolka Hiiraan aysan saami saxa aysan soo qaadan. Xilligan la taagan yahay waqtigeedi waa uu dhammaaday. Bal ka waran dhisitaankeeda?
Wallaahi haddii la yidhaa warcaanadaasi dabadoodaa la qabtaa, wixii shalay khaldamay oo hadda Galmudug oo hadda dhalatay, hadda 3 bilooday jirta aan u malaynayaa, ayaa annagoo 4 sano jirna ayaana dhaaftay durba. Marka haddii la yidhaha warcaana daatay dabadoodaa la qabtaa ee wixii qalad ahaay oo dhacay reer Hiiraan haddaan nahay ama reer Hirshabeelle haddaan nahay ha la saxo. Sidaa reer Hiiraan wax uga qaldan yihiin oo dad qabiilooyinka qaar u dulman yihiin ayaa Shabeellada Dhexe laftigooda u dulman yihiin. Marka haddii la yidhaha war wixii dhacay ha la saxo, qaladaadkii dhacay, waa laysku imaan karaa. Laakiin haddaan la sixin, hadda waxaan u malaynayaa wax maamulahoo dambe oo laysku imaanayaa ma jiraan. Qolo walbo hawshooda ha wadato.
Waayahay, ugu dambeyn baaqa aad soo jeedinaysa muxuu yahay marka?
Aniga ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa, awalan reer Hiiraan waxaan ugu baaqayaa waxyaalaha dadka mas-uuliyiinta ay meediyaha ka sheegayaan. Annagu hadda dhaqanaan nahay, bari iyo galbeedna dhaqanka wax dhibahoo dhex yaalla shacabka anigu ma ogi, laakiin waxyaalaha la sheegayo dadku yaynay dheg u dhigin. Dhaqanaan nahay, aan alla ka cabsanno, Ilaaha iskeen baday. Hiiraan ayaan ku wada nool nahay, khaasatan markaan la hadlayo reer Hiiraan, Hiiraanaan ku wada nool nahay. Nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo isla noolaashada aan ka shaqayno. Haddii reer Hiiraan ay gartaan inay dowlad Hirshabeelle wada dhistaanna, saamigii Hiiraan ay leedahay wada jir ha loo wada doono, hana loo keeno. Madaxda waxaan leeyahay, madaxda Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Inta yaroo idiin dhiman ummaddan inaad aayaheeda ay ka tashato oo aydaan wax u meerin oo waxaad haysaan ood hadda gacanta ku haysaanna aad siisaan, khaasatan reer Hiiraan, wixii aad soo qaadeen ood madaxooda ku soo qaadeen iyo baxadaas iyo muxuu ahaa eeraboorkaas wax loo kaashadaba ummadaas ku wareejiya oo ku wareejiya guddigaas ganacsatada ah oo loogu talagalay wax alla wixii reer Hiiraan loo keenay in lagu wareejiyo. Intaasaan leeyahay madaxdana.